Ururka Solja haddaa idinku Ilaahay baa quwad leh, aad quwad siisaan oo aad maaragtay ku ururtaan oo aad la tashataan oo waxa ugu yaraad bixin kartaan ay noqdaan subscription feega yar, halka ay ka doonan lahaayeen miisaaniyad iyo maaragtay xukuumaddaba hoos tegi lahaayeen, running costka ama waxyaabaha yaryaree ay maaragtay xafiisku ku soconayo hadduu jeebadihiina ka imanayo, waxaan is leeyahay ururka laftigiisu qawaaniintiina ilaalintiina aad iyo aad buu runtii ugu hoggaansami lahaa. Maxamed waxoogaa dareenkiisu daynu ogeyn caawa halkan maaragtay sharaf ugu samaysay, aad baan ugu mahadnaqaya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kolley aamin baynu joognaa. Waxaynu ognahay de Maxamed, annagu Maxamed Cabdisheekh 19 sannadood baanu saaxiib ahayn. Saxaafadda kolley waanu soo wada bilownay, waayo TV-gii Horn Cable TV buu ka soo bilaabay. Waxaan filayaa waktigii la aasaasay inay 2006dii ahayd. Aniguna waxaan ka mid ahaa bahdii saxaafadda ee Ogaal oo 2005tii baa la aasaasay. Waktigaa saxaafadda qoran baa ahayd maaragtay iyadaa power ahayd, laakiin TV-yadu waktigaa iyo socialku muu ahayn wax weyn. Waxaan garanayaa Horn Cable TV oo Maxamed iyo team noocaasi intay waraysiya soo qaadaan ay joornaalka noo keenaan, iyagoo uga dan leh in aanu nidhaaho waraysigaa waxaa soo qaaday Horn Cable TV oo xigasho ah, ayaguna maalmo kabacdi ay sii daayaan. Dee maantana waad arkaysaan saxaafaddii qorneedeed waa iska ooreen oo dee ma jirto hadda, laakiin TV-yadii runtii Maxamed arrimaha lagula kacay wax inagoo dhan ina farxad gelinaya maaha, qaranka iyo ummadda Somaliland midna danu maaha, saxaafaddana danu maaha, jiritaanka iyo xorriyatul qowlkana runtii maaragtay danu maaha. Maxamed wuxuu inoo sheegay runtii in la xidho kasokow in maaragtay jirdil loo geystay oo baaskoolad maaragtay laftaa dheer ee bini-aadamku ka tamariyo maaragtay lagala dhaco. Waxaad arkaysaa inaanay ahayn war baad qortay iyo maxaad maaragtay sidan aada u samaysay, laakiin cadaawad gaara oo wax loogu soo gabado uun la doonayay inay halkaa ka muuqatay baad arkaysaa. Waayo qofku dee dembi wuu geli karaa, waa la soo dacweyn karaa, laakiin in maaragtay shakhsiyaddiisa iyo naftiisa la hadido, halis la geliyo, waa mid diinta islaamkana ka soo horjeeda, shakhsiyadda iyo maaragtay xeerarkeenna mid walba ka soo horjeeda runtii. Maxamed marka asaga in la tuqaantuqiyey oo jaranjarada intaa leeg inta madaxa loo geliyey mare madow sidii uu tuug yahay la soo dhaadhiciyey, waxaa iyaduna la mid ahayd in shaqaalihii iyo tiimkii uu madaxda u ahaa hortooda nin maaragtay yidhi meel baan ka socdaa uu hortooda ku dharbaaxay, oo nin wariyaa oo shaqadiisii ku jira oo ondhiyuuda in maaragtay lagu hor dhirbaaxo shaqaalihii iyo xafiiskiisa dhexdiisii nin dhar cad xidhan oo macnaha anugu waxaan is leeyahay markuu Maxamed tuqaantuqinayey tiimkaasi, markuu inankii wariye ahaa dharbaaxayeen, waxaan garan waayey xigsashada ay uu ka xigsanayo waddanka uu leeyahay, bal wuxuu ilaalinayo ee ninka wariyaha ee u soo dhabar adeegay, inagoo og saxaafaddu duruufta ay maaragtay nololeed, duruufta ay ku shaqeeyaan, inagoo og in maanta qarankii ugu daro runtii in maaragtay sidaa loola dhaqmo. Waxaan u arkaa inay tahay waxyaabaha 32 sano aynu dub u dhadhaminay, inagoo qarankii aynu ka soo gonay ee rajiimkii aynu wax walba ku sheegi jirnay, maanta inaynu dub u noqonnay oo dhagixii kur loo tooray ee hoos soo noqday, accelerationkiisu soo noqday, maanta inaynu ahaanaa waxaynu u aragnaa indheheennaynu ku aragnaa ficilada jira ee xukuumaddana haysan ku aragnaa runtii. Marka Maxamed wuxuu inoo sheegay in maaragtay waxyaabo badan la mariyey, isla mar ahaantaa maanta Institution dhisan oo maaragtay sharci leh oo warbaahinah, qalabkii uu ku shaqaynayay maanta in xafiisyo ka mida in aad ahaataan, maxaa lagu dhahaa, saxaafad kiina dulmanna u hadla, kiina maaragtay horumarna la socda. Runtii aad iyo aad baan halkaa usoo jeedin lahaa. Kelmadna waxaan odhan lahaa ururka Solja. Saxaafaddu sidaynu ognahay waxay leedahay dee ururka Solja. Ururka Solja haddaa idinku, Ilaahay baa quwad leh, aad quwad siisaan oo aad maaragtay ku ururtaan oo aad la tashataan oo waxa ugu yaraad bixin kartaan ay noqdaan subscription feega yar, halka ay ka doonan lahaayeen miisaaniyad iyo maaragtay xukuumaddaba hoos tegi lahaayeen, running costka ama waxyaabaha yaryaree ay maaragtay xafiisku ku soconayo hadduu jeebadihiina ka imanayo, waxaan is leeyahay ururka laftigiisu qawaaniintiina ilaalintiina aad iyo aad buu runtii ugu hoggaansami lahaa. Laakiin haddii sida la sheegay maalintaa maaragtay xafladda la qabanayo uun la arko in higilka aad soo buuxisaan, inta kalena aad tegi weydaan, ayada laftigeeda ogaada, dee halkaana gaab baa imanaya marka. Waayo imika saxaafadda Somaliland iyo saxaafadda maaragtay marka Soomaaliya ama waddamada kale loo eego waxbay ku kala duwan yihiin. Waxyaabay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah saxaafadaha ama Soomaaliya hadday ahaato ama waddamada kale aynu jaarka la nahay, had iyo jeer waxaa jooga ayaga saxaafad international baa jooga, Aljazeera joogta, Alcarabiya joogta, 24 wadamo wax. Markaas suxufiga halkaa joogaa wuxuu helayaa nin saxaafada oo international staff ah oo hay-ad maaragtay saxaafadda caalamiga la shaqeeya. Markaa wax badan buu ka dayanaya runtii, laakiin halkeennan aad bay ugu yartahay. Taa maxaa ku korin kartaan iyadoo maaragtay Soljana ay mas-uuliyad weyn runtii iska saarto saxaafadda, hadday tababarkooda noqoto, hadday maaragtay hadalkooda noqoto, hadday xeerarkooda siday u riixi lahayd ay noqoto? Runtii waxaan is leeyahay maamuladii kala dambeeyey ee soo maray Solja xoogaa iska xukuumi bay ahaayeene. Iminka hadda hablaha u badan, maaragtay dhallinyaradaaba u badan xubnahan cusub ee dee ururkee. Waxaan is leeyahay waxoogaabay boodhka iyay ka tumi doonaan insha Allah, iskuna tiirsanaada. Halkaa waxaan ku dhaafi lahaa maaragtay Solja. Runtii waxaan isweydiinaynaa Maxamed Ilig maxaa loo xidhay? Maxamed Ilig sababihii ugu weynaa loo xidhay waxaa ka mid ahaa in uu baahinayey oo uu tabinayey ama uu ummadda maaragtay su-aalaha ay isweydiinayaan uu u soo bandhigayey, isagoo dood ka qabtay heshiiskii afgarad ee waddamada Somaliland Etoobiya dhex maray. Waxaynu ognahay inay xukuumadda ummaddeeda u warrantaabay ahayd, inay golayaasha u warrantaabay ahayd, laakiin dee guntigay gashatay. Waayo halkaynu xukuumadda aynu ka fahmi lahayn is-afgaradkaa, waxaynu arkaynay wararka ugu badan inaynu Etoobiya ka qaadanay. Runtii waxay maalin wal oo Etoobiya hadasho dariiqii is-afgaradkaa ku qornaa iyo nidaamkii maalin kamay leexan. Laakiin xukuumaddeennu waxaad arkaysa iyadoo orobeedka kasoo degto kelmad tidhi, iyadoo madaxtooyada gudaheeda intay timi maaragtay kelmad tidhi. Taasna dee waxaad markaa waa ta keentay markaa in la yidhaaho Maxamed Iligow maxaad uga hadashay. Waxaan se saxaafadda usoo jeedinayaa ummadda wixii ka daahanba inay iyagu maaragtay ay usoo bandhigaan, waayo ayagana qarankiina mas-uuliyad baa ka saaran, ummaddiina inay wartabintii ay maaragtay ay usoo tabiyaan oo wararka wixii la qarinayaba usoo bandhigaan, ayagana mas-uuliyad weyn baa runtii ka saaran. Arrinta aan runtii rabo inaan maaragtay ku soo gebagabay waxa weeye, halkan waxaa in badan laga sheegay ama aynu arkaynay qaraacaya hay-adda sirdoonka qaranka. Hay-adda sirdoonka runtii qarannimada marka loo eego waa hay-ad halbowle ah oo meel weyn qaranka kaga taala runtii, oo loo xil saaray ama u aasaasan in ay maaragtay wixii xuuraan ah ama wixii warah ee kolba ku saabsan nabadgelyada inay maaragtay ay ummadda usoo bandhigto, xukuumadda ay uga shaqayso ummadda.
Xukuumadda usoo bandhigto, isla mar ahaantaa ay monitoring ama kolba maxaa iman kara maaragtay nabadgelyada ay ka ribood garayso ama ay kala shaqayso kolba cidda xukuumadda ee madaxweynaha hadday noqoto iyo xafiisyada ku shaqo leh. Hase yeeshee muddo imika 6 sannadood ka badan waxaynu maqlaynay sirdoonka leexsan, oo dad baad arkaysay la odhanayo sirdoonka leexsan baa hebel qafaashay, sirdoonka leexsan baa halkan maray, ina hebel baa cid wata. Arrimahaasaynu maqlaynay. Marka waxaan is leeyahay hay-adda sirdoonku waagaasoo dhan way jiiftay. Maalmahan hadday shaqadii ay haysay halkay sidii saxda ahaa qaranka ugu shaqayn lahayd inay sidii cakiska ahaa ugu shaqaysay, warbaahintii ka bilowdo oo ay maaragtay waxaad arkaysaa hay-addii sirdoonka oo baabuur taarikada ay maaragtay ka maqan yihiin ururinaysa. Waa shaqadii uu booliska hayay runtii oo istabihii taagan. Iminkana waxaaba ku soo kordhay agaasime hay-adda sirdoonka oo aad dabeel xagaa mooda runtii, qaabkii dabeel xagaagu u soconayaa. Waqtiyada ka mid a naga hudheela fadhinaa waxaanu war waxaan soo gala waa maxay, mise nin yaroo la yidhi waa sirdoonka halkan soo galay, isagaaba ummaddiisi tusaayay runtii. Marka anugu waxaan isleeyayba qaabkii shaqo wanaagga dee qaab dabeel xagaa ayuu ku bedelayba. Waxaan isleeyahay haddii hay-adda sirdoonku saa usii noqoto, dee waxay noqonaysaa wax ay ummaddu runtii maaragtay necbaasho badan u buuxsama oo ay nacdo. Laakiin mas-uuliyaddii iyo karaamadii ay hay-addaasi huwanayd waxaan odhan lahaa madaxda hay-addaasi inay ilaaliyaan. Markaas dee runtii aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxaan idiin soo jeedin lahaa insha Allah sidaa maaragtay uu guddoomiye ku-xigeenkii guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha bulshada uu sheegayba in xeerkaa la keeni doono. Idinku laftigiinuna xeerka xagga xukuumadduna ha ka sugina dee la shaqeeya idinkuna insha Allah. Maxaa lagu dhahaa golaha ama guddi hoosaadka mas-uuliyadda ugu weynna waxay saaran tahay ururka Solja. Runtii aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.